Aad la socotaan, shalay waxaa la doortay guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, 500%na aynu soo dhoweynay. Waxaa la yaab leh dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo magaaladii Boorama ee af labada yeeray. Siyaasaddu saaxiibtinimo iyo walaaltinimo mid toona ma laha. Waxaanu arkaynaa dad siyaasiyiin ah, dad culimaa'udiin ah, dad aqoon-yahan ah iyo dhalinyaro iyo haween in ay halkaa la soo taagan yihiin: maxaa annaga noola sii waayey guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland? Haddaba reer Awdal mid baan leeyahay. Reer Awdalow, siyaasadda cid isku hambaysa ma jirto. Somaliland marti kama tihiine, waad u dhalateen. Inaad meelaha ka oysaan looma baahna, meelaha inaad ka baroorataan looma baahna. Nin reer Awdal ah ama Gadabursi ku aftirsada ee guddoomiyaha golaha guurtida isku soo sharaxay ma jiro. Sababtaas kugu soo sharaxi weydeen maxay tahay? Marka hore waad aamustaan, han ma yeelataan. Ciddii han yeelatana qabiil baad ku salaysaan. Aniga iyo walaalkay siyaasadda heshiis kuma noqonayno, waayo siyaasaddu walaaltinimo ma laha, saaxiibtinimona ma laha, dan joogtana ma laha. Marka reer Awdal waxaan la yaabanahay anugu, marka doorasho la gelayana way aamusaan oo isma soo sharaxaan. Siyaasiyiin bay leeyihiin. War golaha guurtida inaad guddoomiyaha isku soo sharaxda ayaa nii diiday? Cid alla cid nii diiday ma jirto. Cuqdad aad qabtaan unbaad aamusteen. Guddoomiyihii marka la doortana baroor baad bilowdeen iyo oohin. Oohin looma baahna iyo baroor. Siyaasad la kaaliya furfuran. Adduunyadu waxaa lagu shaqeeyaa isbahaysi siyaasadeed. Ma lihidiin marka inaa cid eedaan looma baahna. Tusaalo, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku aftirsadaa beelweynta Gadabuursi. Shalay idinkaa gowracay, saasaad u gowracdeen shalay. Muuse Biixi muxuu lahaa? Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu lahaa: war heerdhaha reer Awdalow, soo saarta xisbigan Hillaac, ha la soo saaro oo Axmed Ismaaciil Samatar hogaamiye ka ah. Maxaad samayseen? Waxaad samayseen urur aan la garanaynoo Gabooso iska soo tuuray baad soo qaadateen oo dhabarka kaga jibiseen, oo waxaad u codayseen Waddani, oo waxaad u codayseen Kaah. Ninkii idinka nagu heebta ahaana waad gowracdeen. Dabadeedna waxaad bilowdeen inaad calaacashaan. Adeera, Somaliland qabiil ma aha, waa qaran. Siyaasad waa in lala yimaadaa. Annagoo reer Awdala waxaanu caddaynaynaa guddoomiyaha golaha guurtida ee cusub ee la doortay, weliba gacmaha sidaa loogu taagay, waan taageersannahay, kamana xunni, waynu soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay Gadabursigu ee wax magaratada ah ee baraha bulshada waxay doonaan bulshada raba inay la wadaagaan, war ka jooga belownana. Somaliland qabiil ma ahe, waa qaran. Qabiil baad ku meeraysataan, waayo siyaasaddii baad ka dhimateen. Han yeesha. War waddankan madaxweyne ayaad ka noqoteen, iminkan xaq baad u leedihiin inaad ka noqotaan madaxweyne. War guddoomiyaha golaha guurtida sababtaad isku soo sharaxi weydeen maxay tahay? Ninkayse soo sharaxana hebel baa wata heb. War ummadda beenta ka daaya. War ciroole iyo caanba been iyo hudur iyo waxaa waxba ka jirin haddaad tihiin reer Awda, khaasatan degmada Boorama dadka ku nool, been iyo hudur baad ka sheekaysana. Waa maxay oohinta? Oohinta maxaa keenay, adeer? Meesha tan waa siyaasad. Siyaasaddan yaan lagaga badin. Waryahay, ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, ummadda sidaasay u oydaa, asaga sidaasoo u ooyey. Cidda sidaa u gashana waa ayo? Dee waa idinka. Dee been sheegi mayno, idinkaa sidaa u galay. Waxaa tihiin dad aanan xishoonaynin, han siyaasadeedna aanan lahayn. Marka hore waad aamustaan, marka dambena waad baroortaan. Waa maxay baroorta ka socota Boorama? Dad aqlila miyaadaan ahayn idinku? Waaryahay, Axmed Ismaaciil Samatar baa dartiin wuxuu ugu yimid Maraykanka. Maraykan buu ka soo dhoofay, Somaliland oo dhan waa la jeclaa. Codkiinii waxaad ku soo saarteen Kaah ayaad u codayseen oo Waddani baad ku soo saarteen oo weliba ururnimadii baad kaga soo saarteen. Axmed Ismaaciil Samatarna cidda dhabarka jibisay waxaa ugu horray reerka uu ka dhashay ee Maxamed Case la yidhaahdo. Reeraha kale ma asxaan bay u samayn. Markaasaa halkaas inaad soo fadhiisatay, annagoo xisbi ma lihini, annagoo bilaa xisbi baynu nahay. Inankiinii baad gowracdeen. Cidda harka aad seexinaysaan waayo. Maantana waxaad leedihiin ninka la doortay ee golaha guurtida waa waxa weeye waa nin reer Sheekh Isxaaqo oo Habar Jeclaa. Hadday siyaasad buu la yimid, siyaasadda maxay nii diiday idinku? Waxay nii diiday siyaasadda maxay tahay? Bal maad ii sheegi karaysaan? Walaalkii dila baa tihiin, walaalkii gooraca baa tihiin, baroor iyo ma garanaysaa iyo baraanbur baad ma garanaysaa iyo dhaqankiina uu yahay. Adeer, gaashaanbuur baa la samaystaa. Dalkan cid niga xigta ma jirto. Ummadda markay isa soo sharaxayso Somaliland daysarka isa soo sharaxa, ma cid baa inii diidan? Xaashaa lilah. Waryaa, ina Samatar magaciinu ka xanaaqaa maanta ee ugu horreeya reerka u ka dhashay Maxamed Case. Urur xunoo Barwaaqo la yidhaahdo Gaboose laga iibsado 3,500,000 oo dollar laga siistay unba Maxamed Casihii ka siistay. Markaasay dhabarka dhash ka siiyeen. Marka cidda iminka aad qabsanaysaan waa ayo? Anigu Somalilandayser baan ahay, waan is sharaxi karaa. Eeg hadda aan guulaysto ama yaanan guulaysan, guddoomiyaha golaha guurtada waaryahe dadka ka soo jeeda reer Awdal baa gacanta u taagay. Cid diidda ma jirto. Car yaa ii sheegi kara nin isku soo sharaxay reer Awdala? Way dhigtaan, way aamusaan marka hore. Marka doorashada ay dhacdo baroor baa la soo fadhiisataan. Ahuuno ahuuno, annaga maxaana waxaynu u baahnaan guddoomiyaha golaha guurtida oo maxaana lagu diiday? Ma cid baa inii diiday? Cid alla cid nii diida male, laakiin waa dhaqankiina weyn inaad oydaan, dhaqankiina weyn inaad baroorataan, dadka inaad xagxagataan iyo reeraha kale Somalilandaysarka waa laga wanaagsan yahay. Waayo waxaynu arkaynaa inay wax badan hoosta ka guuxayaan. War Somaliland reer Sheekh Isxaaq ma laha. Wallaahi anaa kaga lex jeclo badan oo bilaahi anaa kaga lex jeclo badan. Sideebaa dal anigu aan leeyahay reer kalaad u sii kartaan? Waxaan leeyahay inamada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo culimaadiinka iyo hablahaba meelaha ka ooyaya, ha naceebeenina, waad naceebaysan, Allaha nii ceebeeyey. Dalkan cidnigale ma jirto. Siyaasad la kaalaya waryaade furfuran aad ummadda la wadaagtaan. Idinkaana jeclaan ninka Maroodi Jeex ka soo jeeda, idinkaana jeclaan ninka ka soo jeeda Gabiley, idinkaana jeclaan ninka ka soo jeeda Berbera, idinkaana jeclaan ninka ka soo jeeda Togdheer, idinkaana nacay ninka ka soo jeeda, ma garanaysaa, gobolka Sanaag, idinkaana jeclayn ninka Caynaba ka soo jeeda. Oo yaa jeclaanaysaan marka? Somaliland waa in qof kasta siyaasaddiisa oo soo bandhigtaa. Qofkii han leh waa inuu soo sharaxaa. Isma soo sharaxaysaan, waad barooranaysaan. Waa waxaa sida dadka naaquska ah ayaa waxaa sameeya. Karti lahaada, saad u aamusteen u aamusa. Aysan xiniyo ilaa iska raadisaan. Isa soo sharaxa. Dalkan cidnigale ma jirtay. Somaliland daysar baa tihiin, cid kastana idinkaa ugu lex jeclo badan. Reer baa iskale Somaliland? Reer ma laha. Somaliland waa qaran, waa la wada leeyahay.